Axmed Maxamuud Muuse. Aad baan u arkaa si wanaagsan oo jawi fiican baan u arkaa in dadka ay ugu ridayaan oo bilaa buuq ah.
Doorashadan muddo dheer bay soo qaadatay, adigu see kuula muuqataa maanta?
Si wanaagsan dee, qof ciddii Ilaahay ka heli doontaba si wanaagsan bay ila muuqata inay ku dhammaato.
Waxaa tahay nin lixaad kale ah, say ku soo dhoweeyeen dadkan aad dhex maraysay iyo
Dee aad iyo si ka wanaagsan oo aad iyo si ka wanaagsan bani'aadinka aad ii soo dhoweeyeen sida dadka maaragta ee sidaan oo kale ah.
Ka waran dareenkaaga, maxaad u diraysaa shacabka reer Somaliland?
Dee inay khayrka Ilaahay ugu wada si wanaagsanna ay u wada hambaliyaan hodba qofkii Ilaahay siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cali Maxamed Xasan. Waxaan ka imi xaafad aad u durugsan oo aan codaynta uga yimid. Imika waan codeeyey, alxamdulilaah. Waa dadkuna waa dad wanaagsan oo wayna sii daayeen oo markiiba waan codaynay. Dadka naafada aad baa loo tixgeliyaa. Wixii aanu ku soo safri lahayna waa naloo sii daayay. Waxa la yidhi dee dad naafaa maadaama tihiin iska socda. Alxamdulilaah. Dadkana waxaan rajaynayaa inay nabad iyo caafimaad lagu codeeyo biidni illahi alkariim. Khayr iyo caafimaad baan rajaynayaa Somaliland iyo nabadgelyo. Nabad ha lagu codeeyaan leenahay, nabad ha lagu codeeyo. Ya haa, waan soo dhiibtay imka codkaygii waan soo dhiibtay. Maya, si fiican baa noola dhaqmay, maadaama dadka naafada aad baa loo tixgeliyaa, si fiican baa noola dhaqmay.
Ahaanba Somaliland maanta codayn baa loogu daray, dadka aad isku dareenka tihiin maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay codeeyaan oo ciddii iyagu ay arkaan markaa inay ay dee ay cid walba ciddii ay doonayso dee inay u codeyso ay u arkayso inay dee wax tarayso.
Ma ugu baaqaysaa inay codka dhiibtaan, aanay guryaha fadhiyin oo soran dhaxaadnimada dhibaato ay ku ah?
Dabcan dadku qofka bini'aadankii siduu is yidhaa unbuu noqdaa. Markaa waxaan ugu baaqayaa inay dadka naafadii soo baxaan, ay codeeyaan. Marka la qiyaaso 15% bay ka yihiin dadka kale ee lixaadka qaba. Waa dad badan marka loo eego. Biidni illahi alkariim waxaan u rajaynayaa inay soo baxaan oo ay codeeyaan si ay uga mid noqdaan bulshada wax beddelaysa amba bulshada dee codaynta samaynaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiguna.